Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu maa ziidat ilmiimu fi awalihi ligayri ma taqadama walaysa bisifatin. Ayib, waxaan galaynaa baabkii. Waxaan ka soo baxnay hadda masaadirtii miimiga ahayd oo maa zaada cala thulaathi ahayd aa noogu wardambeysay. Ficilka hadduu thulaathi ka badan yahay, rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi ou yahay, masdarkiisana miimi ou noqdo, marka darfu zamaankiisa iyo darfu makaanka iyo masdarka waa isku wada mid baan iri. Waxaa loogu kala soocayaa hadba siyaaqa lagu dhex jiro yaa tamyiis ku samaynay. Marka sidaas oo kale hadduu masdarki miimi thulaathi noqdo, ma leeyahay dariiqa loo raaco darafka miimiga iyo masdarka miimiga si lagu kala bixiyo? Ma leeyahay? Jawaabta nacam, marna laa waaye. Jawaabteedana waa tana. Baabu maa ziidat ilmiimu fi awalihi, miimta waxa lagu ziyaadiyey awalka laga dhigay buu u baab yahay, oo ligayri maa taqadama, thulaathigii hadda aan soo sheegnay iyo masdarkiisi gayr thulaathigii, walaysa bisifan aan ahayn. Waxaa jirto mid uu sifadii ku imaanayo, maxaan ku yidhaahdaa, miimi miduu wataa jiro. Yani hadda haddaad tirahdo mudaariba ama muqaatila ama mudaarib ama muqaatil haddaad tirahdo, waa sifa waaye, isim faacil ah. Ayadoo kale waxaa jirto mafcal ku timid oo maqnac laleeyahay, oo bimacnaa ridan yuqnacu bihi, bimacnaa nin qaanic camal ah yaa jirto. Taa looma jeedo, waa iska wax yar, hadda maba u baahnayba musanifka inuu mustathna ka dhigo. Yusaaqu min alficli thulaathi mafcalun fatuftaxu caynuhu muraadan bihi almasdaru aw alzamaanu aw almakaanu in ictalat laamuhu mutlaqan aw saxat laamuhu walam tuksar caynu mudaaricihi. Qaacida guuduna siiye. Yusaaqu min alficli thulaathi mafcal baa laga keenaa. Hadda thulaathi baan soo galnay, masdarkiisa miimiga mafcal calaa wasni mafcala lagu keenaa. Ko haddii saa lagu keeno ficilkaas thulaathiga inuu mutasarif yahaa shardi ah keli ah, uusan casaa iyo lays oo kale ahayn. Fatuftaxu caynuhu, waa la godaa, muraadan bihi lmasdaru, asoo masdarka lagala jeedo, aw izamaanu lagala jeedo, aw ilmakaanu. Saddexdii isku miday noqonayaan. Masdarka haddii laga keeno ficil thulaathi mutasarif ah oo miimi ou noqdo, darfu zamaankiisa iyo makaankana waa la mid. Waa goormaa? In ictalat laamuhu mutlaqan, ficilka thulaathiga haddayba laamkiisaba ay jirato, sawaaun mudaariciisa yafcalu ha ahaado ama yafcilu ha ahaade, saddexdooda waxay ku imaanayaan mafcal. Mathalan gazaa yagzuu maqzan, ramaa yarmi marman ou ku imaanaya. Marman haddaad tirahdid, makaanu ramyi waa noqon karaa, zamaanu ramyi waa noqon karaa, arramyuna waa noqon karaa masdar ah. Sidaas oo kale maqzan waa mafcalan. Ayib, aw saxat caynuhu laamuhu dheh, aw saxat laamuhu walam tuksar caynu mudaaricihi. Ama waxa weeyaan ficilkii waa saxiixu laam, laakin mudaaricuhu ya'ti calaa yafcalu aw yafculu. Ficil kasta oo thulaathi ah Oo mudaariciisa yafcalu ama yafculu uu ku imaanayo, haddii uu jiro intooda dhan, markaan almasdaru waaldharfu wazamaanu waa isku wada mid. Midaasna ha ku galo oo ha ku dhaco. Hadda fiirso, ficil thulaathi ah oo yafcalu ku imaanaya, ama qiyaas ha ugu yimaado ama shaad ha ugu yimaado, laysa calayka mushkila. Mathalan waxaa tiri dakhala yadkhulu, qatala yaqtulu, yafculu buu ku yimiday, ama yafcalu buu ku yimiday oo dahaba yadhabu, samica yasmacu, calima yaclamu. Yafcalu ama facila ha ka yimaado ama facula ama facala, hadduuba yafcalu mudaarica ku yimaado ama yafculu ou ku yimaado, saddexdi waa isku mid. Warkaasna ha ku dhaco. Waxaad leedahay yadhabu madhaban, waxaad kala jeedaa yadhabu madhaban ay dhahaaban oo masdar ah. Waxaa laga yaabaa inaad ula jeedid yadhabu madhaba zaydin ay makaana zaydin, aw madhabu fulaan ay waqta fulaan. Marka madhab waa mafcal, waa ficil thulaathi ah, mudaariciisa yafcalu ku imaanaya, walaysa muctala laami. Hadduu muctal laam yahayna iskaba sii dhaaf, waaba macruuf waay. Marka wuxuu ku imaanayaa mafcal, madhab, madkhal, maqtal. Haddii aad tidhaahdid azamaanu walmakaanu walmasdaru waa isla yihiin kulligood. Ayib, midda saddexaad, fain kusirat ay caynu lmudaarici oo yafcilu uu ku yimaado, futixat waa la kor dhigaa cayntii fi lmuraadi bihi lmasdaru, masdar midkii lagala jeedo, wa kusirat fi lmuraadi bihi zamaanu walmakaanu, wixii zamaan iyo makaan lagala jeedane waxa weeyaan waa la hoos dhigaa. Meeshaasay ku kala tageen. Hadduu masdarka miimi noqdo ou calaa wasni mafcal ku yimaado, mudaarica ficilka laga keenaana uu yafcilu ku imaanayo, hadduu masdar yahayna mafcal uu noqonaa, hadduu daraf makaani zamaan yahayna mafcil uu noqonaa asigana. Waxaan u malaynaa iyadana inay ishkaaliyad lahayn. Fain kusirat alcaynu ay caynu lmudaarici, futixat caynuhu fi lmuraadi bihi lmasdar yaad leedahay, wa kusirat fi lmuraadi bihi azamaanu walmakaanu. Hadda fiiri, haddaad tidhaahdid baata yabiitu, yaa tiri baata yabiitu, ficilkaas muxuu qaala yaqiilu min alqayluula. Haddii aad tidhaahdid daraba yadribu aad tiriyay, marka haddaad masdar u jeedid waxaad leedahay mabaatan wa maqaalan wa madraban yaad leedahay, oo aad ula jeedid madraban garaacid, maqaalan aad ula jeedid bimacnaa qayluula oo yani masdarki ah. Haddii daraf u jeedid, sawaaun kaana zamaanan aw makaanan, mabiitan wa maqiilan aad leedahay. Asalkeeda mafcil bay ahayd, iclaal baa galay. Marka intaasna ha ku dhacdo, sidaasaanba ku dhammaynayba. Wixii soo haray waxa weeyaan shaad iyo amthilo keli unbaa soo haray. Baabka dhan intaasuu ku dhan yahay. Wuxuu iri wamaa caynuhu yaaun fi dalika kagayrihi aw mukhayarun fiihi aw maqsuurun cala asamaaci wa huwa alawlaa. Ayib, wuxuu iri wamaa caynuhu yaaun, wixii cayntiisa ya ay tahay sida ramaa oo kale, Ataa oo kale. Fi dalika ka gayrihi buu la mid yahay, ka gayrihi, ka gayri almuctali bilwaaw wuu la mid yahay, oo sidii gazaa maqzan loo lahay yaa ramaa marman loo leeyahay, oo waa isku wada mid. Aw mukhayarun fiihi, ama khiyaar baad u leedahayoo masdarkana waad kordhigay ama darafkana waad ka bixinay. Aw maqsuurun cala asamaaci, ama hadba Carabta meeshay ficil kastaba u raacdaa loo raaca. Wa huwa alawlaa uu yiri, wakasaxiixi aladi lyaa caynuhu wa calaa ra'yin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqila. Midkuu lahay waay, dhib ma laha. Ficilka muctallaam hadduu yahay ama kuwii hore iska raacsi, ama waxaad tidhaahdaa Carabta meeshooda ay u raacday. Ficilkaana waxaa weeye saddexdii isku mid ay ka dhigtay, ficilkaana way kala saartay. Adiga siday rabeen u raac, ficil ficil u raac, qaacidadaa ka wanaagsan, walow ana musanifka uu raajixay midkan. Waltazama gayru tayi'in alkasra mutlaqan. Gayru tayi'in, tayi'in waa qabiiladii oo Ibnu Malik uu ka yimid weeyaan, Ataa'i, oo Xaatimu Taa'i uu ka mid yahay. Alkasra buu laazimay mutlaqan, haddii uu muctal uu yahay. Maya, maba la gaarinba, anaa kuu degdegay. Taa waa ka soo baxnay. Waltazama gayru tayi'in alkasra buu laazimay mutlaqan fi lmasuuqi, midka laga dhalaaliyey, mima saxat laamuhu wa faa'uhu waawun uu yiri. Carabtii oo reer tay aan ahayn, mimaa saxat laamuhu, wixii laamtiisa ay saxiix noqotay, fa'dana ay waaw ka taalo, kasray laazimeen. Oo waa maxay? Wacada iyo wakala iyo wixii la mid ah waay. Hadda waxa weeyaan ficilkan wacada waa thulaathi muctal alfaa'i bilwaawi ah, laamtiisana waa fiyowdahay oo waa ka daal baa u dambeeya, daal laysa min xuruuf. Marka Carabtii kale, liannu yafcil buu ku yimid, ma ogtahay, mudaariciisi hadiirtaan. Marka waxa waaye gayru tayin waxaa la leeyahay kasriyay ka wada dhigeen kulligood mutlaqan, sawaa'un kaana masdaran aw darfa makaanin aw darfa zamaanin. Waxaad leedahay wacada mawcidan, wakala mawkilan, intaba adoo u jeedid. Malaha qoladan reer tayi a kala bixinay. Ficilka markuu muctalfaa'i bilwaawi uu yahay, qolaa waawdiisa u baaqiyo, yowcadu iyo yowkalu dhehayso, sidii wajila yowjalu oo kale. Qolana ya-da way wada, waawdu way goynaysaa. Waxay ahaatabo qoladaas halkaasaa loo dhaafaya. Wuxuu yidhi: washada min jamiici dalika bikasrin mashriqun wamagribun ila aakhirihi. Marka qaacidadaas la soo dhigay khulaasadeeda waxa weeyaan, ficilka mudaariciisa hadduu yafcalu yahay ama yafculu yahay, saddexdooda waa isku hal wasan. Waxaa la mid ah ficilka hadduu muctalulaam yahay, weliya mawlan oo kale waaye, iyo gazaa maqzan oo kale weeyaane, asna waa la mid oo mafcal baa lagu keenaa, walow mudaariciisaba yafciluba ha ahaadee. Hadduu ficilka muctalulaami bilwaaw uu yahay, mafcaluu ku imaanayaa walow kaana mudaaricu calaa yafcilu. Intaas saasaan ku dhamayn. Hadduu ficilka thulaathiga mudaariciisa yafcilu ku imaanayo, labaa loo kala saara: masdarkana mafcal, darafkana mafcil ou ku imaanaya. Waxaa lagu taraduday ida kaana alficlu thulaathiyan wa kaana muctala laami bilyaai wa kaana mudaaricuhu walaa yakunu mudaaricuhu ila calaa yafcilu, ala isku khilaafay. Hal huwa kalmuctali laami bilwaawi? Qolaasaas qabto. Qola waxay qabaan la, saxiixi oo mafcala lagu keenaya. Qolana waxay leeyihin tawaqaf walaa tacdu aladii nuqila, mas midkaa oo dadka Carabta wixii laga soo gaarsiiya keen. Waxaa noo haray ficilka hadduu muctalulfaa'i bilwaawi uu yahay. Qoladii oo kale waxay leeyihiin hadduu muctalulfaa'i bilwaawi yahay mafcil aa lagu wada keenaa masdaran wa darfan wa zamaanan. Intaas saasaan uga dhaba. Washada min jamiici dalika bikasrin waxaa shaad ku noqday mashriqun wa maqribun wa marfiqun wa manbitun wa masjidun wa majzirun wa masqitun wa madinatun, yaa intaasay ku noqotay shaad. Hadda bal u fiirso, intaan oo dhan hadirtan waxa waa sideed wasan buu sheegay. Sideedan wasan ficilka laga keeno thulaathiga mudaariciisa yafculu ou ku imaanaya, sharuqa yashruqu, garuba yagrubu, rafiqa aw rafuqa, rafiqa yarfuqu, nabata yanbutu, sajada yasjudu, jazara yajzuru, saqata yasqutu, dhanna yadunnu. Marka sideedan ficilka laga keenay oo thulaathiga ah mudaariciisa yafculu buu ku imaanaa. Adaan ku weydiiye marka, haddii masdar miimi in laga dhisa la rabo yaa wadaagsanaya? Hadduuba mudaarici yafculu ku imaanayo, almasdaru waaldarfu inay ku wada yimaadiin yay ahayd, mafcal inay ku yimaadiinay ahayd oo mashraq iyo maqrab la yidhaahdo. Marka qaacidadii bay ka baxeen, shaad bay noqdeen. Masdarkii iyo darafkii intaba mashriqa loo wada isticmaalay. Marka mashriq wuxuu u yaalaa bimacnaa shuruuq oo masdar ah, iyo makaana shuruuq oo daraf makaani ah, iyo zamaana shuruuq oo daraf, intaba mashriq waa u yaalaa. Intaasba marka shaad bay ku yihiinoo washada min jamiici dalika bikasrin, waxaa ku shaad noqday fatxaa laga rabay, kasre inay ku yimaadeen shaad bay ku yihiin. Intaas saas ku dhaaf, macaanidoodana waa iska wada muuqataa, sharuqa iyo garuba iyo rafuqa, nabata iyo kulli, majzira, jazara. Jazara bimacnaa waxa weeyaan waa gowracay waay. Ayib, wa marjicun wa macrifatun wa magfiratun wa macdiratun wa ma'wiyatun wa macsiyatun wa marzi'atun wa makbirun wa maxmiyatun. Intaasna ayadana kasra ay ku shaadowday ayadana oo inay marjic ku timaado. Sababta waxay ahayd rajaca yarjicu wa carafa yacrifu. Intaas waxay shaad ku tahay inuu masdarki ku yimaado marjic inuu ku yimaado, laakiin darafkii waa sax. Ficilkan hadda fi rajaca yarjicu wa carafa yacrifu wa gafara yakfiru wa cadara yacdiru wa ma'wiyatun ay awaa ya'wi, wa macsiyatun casaa yacsi, wa marzi'atun ay razaa yarzi, wa makbirne waxaa kabura yakbiru, yakburu, yakbaru, wa xamaa yaxmi. Markii oo yakburudaas waxaa laga yaabaa inay ku timiday, maxaan ku iraahdaa, yakbiru. Hadda aniga ma xasuusta, yakburuna waa jirtaa, yakbaruna waa jirtaa. Ayib, markaan aan yakburuda iska reebno, inta kale marjic ka soo bilow ilaa maxmiye imaw, waxa weeyaan ficilkooda mudaaric yafcilu buu ku yimiday. Marka waxa weeyaan haddii daraf lagala jeedo inay kasra ku yimaadeen waa qiyaas, waa ku saxan yihiin.
Haddii laakiin masdar lagala jeedo ay kasra ku yimaadeen, masdarkii shaad bay ku yihiin oo marjac a laga raba masdar hadduu yahay, liannahu hadduu ficilka yafcilu ku imaanayo yu'taa bilmasdari maftuuxan wa bigayrihi maksuuran, saasay ahayd. Marka masdarkay shaad ku yihiin, laakiin darafkay shaad kuma aha. Makbirkaas wuxuu u dhex dhigay meeshan kuwa hore inuu geeyay ahayd. Yakbaru qofkii markuu da'diisa noqday noqonaysaa yakbaru. Ayib, wa bihi maca alfatxi matlacun wa mafraqun wa maxsharun wa maskanun wa mansakun wa maxalun. Qeybtan qeybtii labaad waaye. Wuxuu ku leeyahay wa bihi ay bilkasrati maca alfatxi uu shaad ku noqday matlacun. Marka waa matlic iyo matlac labadiba waa ku timid. Rafaqa yarfuqu, rafaqa ama faraqa yafruqu wa yarfiqu, yafruqu waa xashara yaxshuru, sakana yaskunu maskan, mansaka yansuku, maxalun ay xalla yaxullu. Intaan waxa weeyaan waxay ku timiday ficilkooda waa mudaaric, waa wada godan yahay. Faraqa yafruqu mafraq, maxshar xashara yaxshuru, maskan sakana yaskunu, mansak nasaka yansuku, maxal xalla yaxullu. Intaan waxay ku timiday mudaaricooda damay ku timiday. Waxaa laga rabay qiyaas ahaan masdarkooda iyo miimigo iyo darafkoodaba inay mafcal ku wada yimaadiinoy matlac iyo mafraq inay fatxo ahaadaan. Markii fatxa ku yimaadiin waa qiyaas, matlac iyo mafraq iyo maxshar haddii la yidhaahdo. Hadday kasra ku yimaadiin oo mafriq iyo maxshir iyo maskin iyo mansik iyo maxil haddii la yidhaahdane shaad bay ku noqonayaan. Marka waxa waye owsaantan qiyaasna way ku yimaadeen oo waxaa ku bannaan carabi ahaan matlac iyo matlic, mafraq iyo mafriq, maxshar iyo maxshir, maskan iyo maskin, intaba waa ku bannaan yihiin. Marka uu fatxi yahay waa qiyaas, laakiin wa bihi bilkasrati shadda maca alfatxi qiyaasan waay. Intaas halkaa ku dhaaf. Waxaad leedahay wa bihi maca alfatxi majmacun, manaasun, madamatun, madabu namli, ma'wiyu libili, macjazun, macjazatun, madlamatun, madallatun, mazallatun, mactabatun, madrabatu sayf. Intaana bal fiiri, ma'wa alibili iyo macjaz iyo macjaza iyo madlama inta ka dambaysa ilaa madrabat sayf laga yimaado, ficilkeeda mudaaric haddaan ku tuso wixii qiyaas iyo wixii kale inaad kala ogaatidaa la rabaa. Cajaza waxa weeyaan waa muthalath, yacjazu, yacjizu, yacjuzu, intaba waa jirtaa. Ayib, macjazatun waxa uu ku soo celiyaanan garanayn. Madlamatun min dalama yadlimu kasra waay. Dalla yadilu, madallatun min dalla yadilu kasra waay. Mazallatun min zalla yazilu kasra waay. Mactabatun wajhaani, cataba yactabu yactibu.
Madrabatu sayfi, daraba yadribu. Marka afcaashan waxaa u badan markii laga reebo macjaz, macjazatun taasaanan garanaynin, markii laga reebo ficilkooda mudaaric yafcilu buu ku yimide. Marka yafcilu hadduu ku yimid, ayagana waxaa ku bannaan labaa ku bannaan oo carabiga macjaz iyo macjis, macjazatun, macjizatun, madlamatun, madlimatun, madallatun, madilatun, mazallatun, mazilatun, mactabatun, mactibatun, madrabatun, madribatun, intaba waa ku timiday. Marka goormay shaad noqonaysaa? Maadaama aglabiya saaxiqa ficilkoodu mudaaric ou kasra yahay, haddii madlimatun, madilatun, mazilatun la yidhaahdo lahoos dhigo, waxa weeyaan darafka qiyaasay ku yihiin. Kow, haddii masdar lagala jeedo madlamatun iyo madallatun ay ku yimaadiinne, saxay ku yihiin. Laakiin madlamatun ayadoo masdar lagala jeedo haddii madlima la yidhaahdo, shaad bay noqonay. Haddii ayadoo daraf laga jeeda madlamatun la yidhaahdana, shaaday noqonaysaa. Sidaasaa laga rabaa ina u ogaatid. Afcaashan ficilkooda mudaaric ay kasra ku timid, ayagana laba weji ay ku yimideen. Washada bilkasrati maca alfatxi, madalla iyo madila intaba waa bannaan yihiin. Markaasaa la rabaa hadday madalla ku yimaadeen yaa shaada, yaa qiyaase. Madalla hadday ku yimaadeen oo masdar lagala jeeda, qiyaastii ay ku yimideen. Haddii madila la yidhaahdo oo makaan daraf lagala jeedana, saxay ku yimaadeen. Waxaa qiyaasti ka baxayo shaad noqonaya haddii madila la yidhaahdo masdar lagala jeedo iyo haddii madalla la yidhaahdo daraf lagala jeedo. Intaas ayadana sidaa ku faham. Ayib, macaanidoodu waxa weeyaan waa wada waadix. Catab waxa waaye waa canaan iyo eedayn waay, inta kale waa iska muuqataa. Ayib, intaa markaan nidhi, haddana wuxuu iri mawdicun, mawxalun, mawqicatu taa'iri, maxmadatun, maxbasatun, cilqu madinatin aw madanatin. Intaasna waxa weeyaan shadad bilfatxati, shada bilkasrati maca alfatxa, oo mawdac iyo mawdic, mawxal iyo mawxil, mawqaca, mawqica iyo mawqaca, maxmadatun, maxmidatun, maxsabatun, maxsibatun waa la dhihi karaa, madanatun, madinatun. Intaas waxa weeyaan labadii bay ku timid. Marka waxaad u fiirisaa ficilkooda, u fiiri. Wadaca yadacu, ficilkii waa kordhigan yahay mudaarici. Waxay ahayd marka kulligood inay ku yimaadaan masdar iyo darafba, inay mawdac ku yimaadiin. Inay mawdic ku yimaadiin shaaday ku tahay. Mawxal, waxala yawxalu, sidaas baan u malaynayaa. Hadday yawxalu tahay, ficilkoodii mudaaric yafcalu buu ku yimid. Saddexdoodiina mawxal inay ku yimaadiin ay ahayd. Wixii ayaga ka mid ahoo mawxil ku yimaadaahu shaad buu noqonayaa. Mawqicatun, waqaca yaqacu, ficilka mudaaric fatxa waaye. Waxay ahayd inay mawqaca ay ku yimaadeen, mawqacatu daa'ir, meesha daa'irka ku dhacay. Macnaha wuquuca kala duwan, midna shaad waa, midna oo kale waa. Laakiin midka dayrka markii lagala jeedo, markuu musanifka uu wasanka shay u daahiriyo, laba macno ay leedahay. Markuu macnaha lagala jeedo unbuu hadda u jeedaa. Mawqacatu daa'iri markuu yiri yaqacu hadday ka timida, kulligood inay mafcal mawqaca inay ku timaaday ahayd. Wixii ayaga ka mid aho mawqic ku yimaada, mawqicatun ku yimaada, shaad bay ku noqonayaan. Maxmadatun, min xamida yaxmadu ay ka timiday. Ficilka hadduu kordhogan yahay, saddexdooda maxmadatun inay ku yimaadiin ay ahayd. Inay maxmidatun ku timaado mid ka mid eh waa shaad. Maxsabatun min xasibay ka timid, xasiba ficil facile yafcalu aw qiyaasa yaxsabu, yaxsibuna shaad ahaanday ugu timaadaa. Marka xasiba yaxsabu a qiyaasa, calima yaclamu, samica yasmacu waaye. Maxsabatun yaa hadda inay ku wada yimaadiina la rabay intooda dhan. Markaasaa waxay ku timiday maxsibatun iyo cilqu madanatin. Yani cilqu madanatin, macnaha cilqu waxaa la yidhahdaa waxa wanaagsan oo lagu dadaalo. Bimacnaa wuxuu u jeedaa madanada hadday tahay maa yudannu bihi, aydaa danada malaha macaani badan kala leh. Danna yadannu, yadinuna waa ku soo arortay, laakiin mashhuurka bilfatxi waaye. Danna bilmaali yadannu, wamaa huwa cala algaybi bidaniinin. Haddii ay dannada ay tahay bimacna albukli yay baabkan ka mid tahay. Haddii ay madanna ku timaadana waa qiyaas, haddii madina ku timaadane waa shaad, haddii ficilka mudaaric yadanu yahay. Ayib, macnaha waxa weeyaan ficilka mudaaric yaa kuu xadidaya waxa shaadka iyo waxa oo qiyaaska. Wa bitathliithi mahlakun, mahlakun, mahlakatun, maqdiratun, ma'ribatun, maqbaratun, mashriqatun, masracatun. Wa shada bitathliithi mahlak, mahlak, mahlik, mahluk, mahlaka, mahlika, mahluka, maqdira, maqdura, maqdira, ma'riba, ma'ruba, ma'raba, maqbara, maqbira, maqbura, mashriqa, mashruqa, mashraqa, masraca, masrica, masruca. Intaasoo dhan waxa weeyaan in la saddexeeya shaad ku noqotay. Maxaa qiyaas e markaan? Hadda halaka hadday yahlaku tahay mudaariceeda, kulligood inay mahlaka ku mahlak inay ku yimaadeen ay ahayd. Haddii halaka yahliku ay tahayne, masdarka mahlak inuu ku yimaado, darafkana uu mahlik ku yimaado. Hadduu masdarkii mahlik ku yimaado, darafkana mahlak ku yimaado, shaad ay wada yihiin. Mahlukana waa sidaas oo kale. Maqdira, qadira yaqdiru, yaqdiru, yaqdiru hadday tahay, masdarka maqdara aa laga rabaa, darafkana maqdira inuu ku yimaado. Inay kulligood ku wada yimaadeen iyadoo masdar lagala jeedana maqdira ay ku timaado, iyadoo daraf laga jeedana maqdara, shaaday ku tahay. Ma'riba, ariba arajulu ya'rabu waa facila. Hadduuba ficilkii ya'rabu noqday, inay ma'raba ku yimaadiina wada qiyaas ah, inay ma'riba ku yimaadiinna wada shaad waayo. Maqbara, qabara yaqburu yafculu waaye. Maqbara inay ku wada yimaadiin waayo. Wixii ayaga ka mid ahoo maqbira ku yimaado ama maqbura ku yimaado shaad waayo. Mashriqa, sharaqa yashruqu, waxay ahayd inay mashraqa ku wada yimaadeen saddexdoodaba. Wixii mashriqa ku yimaado ama mashruqa ku yimaado shaad waayo. Masraca, zaraca yazracu, mafcal buu ku yimiday. Kulligood waxaa waaye fatxada qiyaas, wixii ka soo harana shaad waayo. Almuhim, qaacidadaas haddaad fahamtid waa iska sahlanaanaysa. Walam yaji mafcuulun siwaa mahlukun ilaa macuunun wa makrumun wa ma'lukun wa maysurun. Wuxuu iri walam yaji mafcul ma imaanin fi luga alcarabiya siwaa mahlukin, mahlukin waxaan ahayn mafcul kuma imaanin buu iri, ilaa macuun.
Iyo wa makrum iyo wa ma'luk iyo wa maysur. Hadda afartan waxaa loo keenay meesha munaasabata mahluk, maadaama bitathliithi mahluk aan iriyey, waxa weeyaan waxaa ku banaan mahluk inuu jiro. Siibaweyhi waa diidan yahay, kuufiyiinta intaa qabto. Musanifka waxa waa dadka tawasuca jecel waay. Kuufiyiinta waxay qabaan wax carabi mafcul ku yimaado oon mahluk ahayn waxaa ka jira macuun iyo makrum iyo ma'luk iyo maysar. Maysur aan dhaha, maysur oo qamaarka, ma'luk oo risaala, makrumna waxa waaye min alkaraama, macuunna waa kaalmadi. Siibaweyhi waa diidan yahay, wuxuu ku leeyahy mahluk wax la yidhaha ma jiraan. Mahluka aa jirto, macuuna aa jirto, makruma aa jirto, ma'luka aa jirto, maysura aa jirto. Marka maysur hadday noqoto mafculay noqotay, mafculo waa ogol yahay, laakiin mafcul oo keligeed oon ta wadanin ma ogola Siibaweyh. Ayb, yusaaqu min athulaathiyi allafdi aw alasli lisababi kathratihi aw maxaliha mafcalatun. Inta wuxuu kaaga gelayaa wax la yidhaha ismu aala. Marka wuxuu leeyahy ficilka thulaathi ayaa ismu aalaha laga keenaa. Maya, ismu aala ma ah, waxa waaye maa kathura fi lardi dheh, ismu aalaha waa noo soo socdaa. Yusaaqu min athulaathiyi, min athulaathiyi lafdi, ficilka thulaathigiisa lafdigiisa thulaathi ou ahaa, aw ilasli asalkiisa thulaathi ou ahay laakiin wax lagu ziyaadiyey isimka dheh, ayaanan aan kaa dhihin ficil ma aha. Yusaaqu waxaa la dhalaaliyaa min thulaathiyi lafdi, magaca oo saddexda xaraf ka kooban asalkiisi, asiga oo saddex ka kooban, aw ilasli asalkiisi saddex ka koobnay. Mathalan midka saddexde asad iyo sabc oo kale waay, saddexuu ka kooban yahay, ama rubaaci waa laakiin asalkiisiyaa wuxuu yahay thulaathi, sidii afca iyo qithaa oo kale. Afca hamzadaa ku dheeraad, qithaane waxaa ku dheeraade hamzada dambo. Marka waa asmaa qaarkoodna thulaathi waa thulaathi, qaarka kale waa masiid thulaathi ah. Marka waxaa laga dhalaaliyaa lisababi kathratihi, shaygaas meeshuu ku bato, ow maxalihaa meesha ayada ay ku badato, mafcalatun, maxal alkathra mafcala laga dhalaaliyaa. Meel baa libaax ku batay, dadka intaad u sheegada tilka ardun ma'sadatun aad leedahay. Libaax keligiis meena dugaagtii oo dhan baa ku badatay, masbacatun mafcala ayaad keenay. Abeesooyinkiyaa ku batay, mafcaatun aad leedahay, waa tii ziyaadada wadata. Waxaad leedahay maqthaatun, maqthaatun, maqthaatun macnaha waxa weye xabxabkiyaa ku batay wa qithaa'iha. Calaa kuli xaal, haddii ay jiraan xayawaanaad magacooda saddex uu yahay ama uu ka badan yahay, laakiin asalkooda saddex ay aheedo ziyaado ku jirto, haddaad rabtid meeshay ku bataan ina tilmaantid, mafcala ku keen oo waxaad leedahay masbacatun waa meel dugaag badan, majbanatun waa meel raggeeda ay bukhala yihiin. Majbana qolo oo waxaa degta bakhiilka lagu yaqaano meeshaas, waxaa ardun majbana, mafcaatun, maqthaatun. Waqad yuqaalu fi lmaxalli in la yidhaaha dhici karta mafculatun in lagu keeno oo la yidhahda masbulatun, madbukhatun. Meeshii masbala waa meesha, waa dhulka meesha qashinka ku batay, masbala la yidhaahdaa, dhulkiyaa loogu magac daray. Ama madbakha meesha wax lagu kariyo. Marka qolaa waxay qabtaan kasre in la geliyo, sidii uu Abu Cubayd u sheegay fi lgariib, masbula iyo madbukha ay leeyihiin iyo maqthua, yani waxa waaye madba saas oo kale. Waxaa kaloo waqad yuqaalu fi lmaxali mafcal in la yidhaahdana waa dhici kartaa. Mafcal meeshii mafcala laga rabay mafcal in la isticmaalo, madbakh hadda waa ka meesha wax lagu karinayo, makaanu dabki. Marfaq meesha xaajada lagu guto.
Wa mafcilna waa la sheegay, bacda nusakhaa saas qabta, mafcal wa mafcil. Mafcil hadday jirto musanifka uu sheegayna ma mirfaq aa lagu mithaalina, haddii kale maba jirto, waa ziyaado. Intaan waqad yuqaalu wax yaro waaye, laakiin tan uu kuu sheegay mafcalo waaye. Kow, markaasuu yiri wa afcala fahuwa mufcilun. Waqad yuqaalu fi afcala, isim rubaaci laga keenay in mufcil lagu keenana waa dhici kartaa, oo aad tidhaahdid ayib, waxa weeyaan wa afcala fahuwa mufcil in ay aydana bedeshaa dhici karto, la yidhaahdo acshaba fahuwa mushcib wa abqala fahuwa mubqil. Acshaba almakaanu, meel ou cawska ku badan yahay waaye. Mucshib mufcil waaye, mushcib ashcaba acshaba acshaba. Abqala waxa weeyaan qudaarta cagaaran oo dhan, fahuwa mubqil. Marka waxaa dhici karto waqad yuqaalu fi afcala fahuwa mufcil, an yu'taa min alficli afcala fi ma kathura fi lardi mufcil in lagu keenaa dhici karto. Markaasuu iri wanaxwu muthaclabatun wa muthcalatun wa mucaqrabatun wa macqaratun naadirun weeyaan buu iri. Ayib, waxa weeyaan afartan kelima waxay naadir ku noqdeen, waxaa laga keenay isim oo rubaaciyul asli ah aa laga keenay, thaclab iyo athcala iyo caqrab iyo macqara, caqara, acqara, acqara aa laga keenay. Muthaclabatun waa arda oo macnaha duwaco badan. Wa muthcalatun waa miday ilkihiisa raaran yihiin, isdul saaran yihiin. Wa mucaqrabatun waa mid badan bahalkan dibqalooca la yidhaahdo. Wa macqaratun meel wax lagu gowracid badan yahay, saas miya? Acqara in laga keenaan umalayna. Marka waxay shaad ku noqdeen lianna waxaa la keenay min gayri thulaathi, waa rubaaci asal ah oo xaraf zaa'id kuma jiro, thulaathina ma aha ama rubaaci xaraf zaa'id ku jira ma aha, kulligood waxa weeyaan waa rubaaci waay iyo wax ka badan. Sidaa daraaddeed in mafcala lagu dhiso ama wax lamida yay naadir noqdeen, ma badno isticmaalkoodu. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.